Daawadayaal, waxaan ku sugannahay carwo ganacsiyeedkii 10aad oo lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkado badan baa ka soo qayb galay, kuwaasoo ku soo bandhigay ganacsiyadooda. Waxaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqda carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland shirkadda Hiigsi Gifts and Perfumes, oo iminka uu agteyda taagan yahay mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda. Soo dhowow walaal, bal waxaad ka warbixisaa si aad uga qayb qaadateen iyo waxyaabaha kala duwan aad ka shirkad ahaan ku soo bandhigaysaan.
Farxad bay tahay inaad igu soo booqataan mid ka mid a meheradaha iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sahan TV, Axmed Daahir, oon aad ugu mahadsan oo aad ugu faraxsanay inay igu soo booqdeen meheradaydii. Waxay noo tahay farxad weyn inaanu maanta ka soo qayb galnay carwadii 10aad ee Somaliland. Carwadii 10aad ee Somaliland waxay annaga maanta nooga duwan tahay farxad ahaan, ka shirkad ahaan. Productiga aanu soo saarana waa product ka mid ah wax soo saarka Somaliland ay maanta ku dhiiranayso ama hididilada u ah inay horumarka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maanta aan ka mid ahaado kagana soo qayb galno carwadan Somaliland. Waxaanu annagu run ahaantii kaga duwannay carwooyinka ama goobaha kale ee meheradaha ka soo qayb galay. Waxaanu soo saarnaa product kala duwan sida cadarada, sida cuudadka, unsiyada, waxyaabihii la halmaala oo product gacanteeda aan ku soo saarnaa oo productionkayaga ah.
Meheradaha leedihiin oo suuqa idinka furan, qiimihii aad meheradaha ku iibinayseen markii hore iyo qiimaha aad carwada ku iibinaysaan xagga alaabta markay noqoto ma isku mid baa?
May, mar kasta isku mid ma noqonayso. Maanta annagu farxad weyn iyo bishaaro weyn baan u sidnaa macaamiisheeda iyo customerkayga. Waxaan u sidnaa 30% off weeye, 30% discount baanu leenahay. Taa waxaa u sii dheer oo farxad u ah, qofku hadduu gobol kala joogo oo gobollada Somaliland ka mid ah, wuxuu leeyahay delivery free ah. Wixii haddii ay shayadiisu bataan, deliverygiisu waa free gobol kastuu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha gobollada meel kastoy joogaan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, ugu horraysa mudanta iyo madaxda Somaliland oo dhan.
Macaamiil badan baa kugu xidhan oo shirkadda Hiigsi Perfumes ku xidhan. Bal macaamiishii maanta, maadaamaad halkan carwo ganacsiyeedkii aad qayb ka tihiin, bushaarada iyo fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ugu hambalyaynayaa macaamiishaydii inay kaga duwan tahay maanta maalinkii dukaamada noogu imanayeen. Maanta qiimo kasta oo dukaanka lagaga siin jiray iyo qiimo kasta oo magaalada laga siiyo, 30% wax ka fiican ayaanu ugu haynaa. Waxaan u haynaa 30% markaan ku leeyahay, alaabta intii u badnayd annagu discount weyn baan u samaynaa. Waxaanu kaga duwannahay macaamiisheeda ugaga duwannahay dukaamada kale, mar kasta urta ama smellka ay ka helaan annagu qancinteeda aanu leenahay. Smellka ay ka helaan mar walba way naga helayaan. Waxaan aad ugu faraxsanay inay maanta 90% intaa iyo in ka sii badanba inaanu kordhinnay. Macaamiisheedu waxay nagu ogaayeen iyo productigay nagu ogaayeen. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantahay.